Munaasabadan maanta waxaa si rasmi xilalkii ugu kala wareegay wasiirka cusub ee dhowaan loo magacaabay wasaaradda warfaafinta, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, iyo weliba sidoo kale wasiirkii hore Daahir Maxamuud Geelle, kaas oo iska casilay wasaaraddan. Waxaa munaasabadda goobjoog ka ahaa ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Ugu horreyn munaasabadda xil wareejinta waxaa ka hadlay wasiirka hore ee wasaaradda warfaafinta, Daahir Maxamuud Geelle, kaas oo sheegay in wasaaradda intii uu joogay uu wax badan kasoo qabtay, balse loo baahan yahay waxyaabaha hadda harsan in uu qabto wasiirka cusub ee dhowaan loo magacaabay, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Runtii wareegga hore waxaa iga dambeeyey lix wasaaradood, lix wasiir ayaa iga dambeysay. Dokumentiyadii markii aan fiiriyana, adeeg kasto amba wasiir kasto hawsha uu ka qabtay, waxaa ii kormartay inaan ka mahad celiyo oo aan idhaahdo wasaaraddii 2010-kii aan ka tegey inaanan u imaanin wasaara 2018-ka bishii Juun inaan u imaanin ee isbeddel badan oo hore loo qaaday isagoo ka muuqda inaan u imid. Waxaan rajaynayaa wasiirka iyo wasiirada ka dambeyn doonana inay meesha kasii ambaqaadi doonaan. Wasaaraddan waxay haysato waxaa ugu qaalisan dadka, waxaana ku xigo sooyaalka, waxaana kusii xigo iyada diilada iyo rajada ay qabto oo dadku ay ka qabaan.
Maareeye qudhiisa oo hadalka qaatay waxa uu soo dhoweeyey xil wareejinta iyo weliba sidoo kale xilka cusub ee lagu wareejiyey mar kale inuu xil ka qabto wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Waxaana uu sheegay lafahantiisa in dhowr jeer wasaaraddan loo magacaabay, shaqo kala duwanna uu ka qabtay, hase yeeshee hadda wixii ka dambeeyana uu sii qaban doono dhammaan waajibaadka loo xil saaray.
Waxaanan rajaynayaa shaqaaluhuna inay sidaas oo kale ugu diyaar garoobaan in shaqo adag la qabto, horumarka wasaaradda iyo dalku ku socdo iyo dadka Soomaaliyeed, inay wasaaraddani wasaaraddii hagi lahayd waaye dadka Soomaaliyeed iyo dib u heshiisiintooda iyo is-aaminaadooda iyo wacyigooda, inay dalkooda ku wacyigashan yihiin. Marka halkaasaan kasii wadi doonaa masiir.
Ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa isna waxa uu mahad celiyey labada wasiir ee xilalka maanta si rasmi u kala wareegay.
Waa ugu hambalyeynayaa wasiirkeenii hore warfaafinta shaqadii wanaagsaneed ee uu ka qabtay muddadii ku dhowaad sanadka ahayd ee uu joogay oo xilka hayay. Anuu saaxiib dhow baan wasaaradda warfaafinta la ahaa oo waan iman jiray. Marka waa ay u muuqdaan runtii raadadka uu kaga tegey wasiir Daahir iyo shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta kale wasaaradduba horumarka ay gaadhsiiyeen. Horena waa ay u socon doontaa insha Allahu shaqada wasaaraddu. Wasiir, waa ku garab taagannahay aniga, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, dhammaantayo waa kula shaqeynayna haddii Ilaahay idamkiis yidhaahdo. Guul baanayno insha Allahu rajaynaynaa inaynu wada gaadhno. Niyad wanaagsan iyo yididiilo weyn baana ummadda Soomaaliyeed u muuqata.
Munaasabadan xil wareejinta ee ka dhacday maanta dhismaha wasaaradda warfaafinta waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo weliba sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha. Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.